Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay tallaabada ay dowladda Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kaga raaftay boqolaal qof oo ka soo jeeda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay inay arrin ceeba tahay in dad Soomaali ah laga tarxilo dhul Soomaaliyeed, isagoo fariin dardaaran ahna hawada u mariyey dadweynaha ku nool gobolka Sool.
In dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaa iska dhaqdiin ayaan rajaynaya reer Laascaanoodow.
Hadalkan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka sheegay safar shaqo uu maanta ku tegay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii labaad uu magaalada Laascaanood ka socdo howlgal lagu masaafurinayay dadka ka soo jeeda deegaanada ka tirsan Soomaaliya.